إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟ قال إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Cashirkuna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 74 buu ka bilaabanhayaa oo min suurati Alancaam ka ahaatay. Waxaynu horay u soo nidhi suuraddan Suuratul Ancaam waxay ka mid tahay Qur-aankii makiga ahaa ee Maka ku soo degay, 9 aayadood markii laga reebo. Waxay suuraddu u hadlaysaa uun Qur-aankii makiga ahaa asluubkii uu hadlayay oo ahaa Ilaahay waxdaaniyadiisa in la sugo, Ilaahay cadamadiisa in la sugo, gaaladu waxyaabaha shubaha ah ee ay keenayaanna laga hortago. Wadkur, xus Nabi Muxamedow, tolkaa u sheeg, id waqti qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabbihiina uu ku yidhi, Aazara ahaa aabbuhu, atattakhidu, miyaad ka yeelan, asnaaman, sanamyaal, aalihatan, ilaahyaalo miyaad ka yeelan? Innii anigu araaka, duqyahow, waxaan kuu arkaa iyo wa qowmaka, adiga qowmkaagaba, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tihiin baan idiin arkaa, dalaalkaasoo mubiinin cad. Nabi Ibraahim calayhi salaam, Khaliil Raxmaan, abulambiyaai waalmursaliin, ayaa wuxuu aabbihii ku yidhi, aabbihii magiciisa Aazar baa la yidhaahdaa, wuxuu ku yidhi aabbihii: "Aabbow, ma sanamyaal baad ilaah ka dhigan? Sanam miyaad caabudi? Ilaahay sokadiisa miyaad sanam caabudi? Adiga oo odayga ah Aazar ah iyo weliba tolkaaga kugu raacsan arrintan iyada aba Baadi cad baad ku sugan tihiin, buu yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam. Marka kelimadan oo Aazar, culimmada qaar baa waxay leeyihiin magaca odaygu Taarikh buu ahaa ee Aazar ma ahayn. Aazar wuxuu ahaa sanamkii ay caabudayeen, odayguna isaga ayaa sanamkaa u khidmayn jiray. Magicii marka sanamka ayaa odayga la siiyey ee magiciisu wuxuu ahaa Taarikh bay leeyihiin. Laakiin sidan ayuu Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey inuu odayga magiciisu Aazar ahaa, ayaynu markaa iskaga soconhaynaa. Wadkur, xus, Nabi Muxamedow, id waqti xus, qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu ku yidhi, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi Aazara ahaa, atattakhidu, miyaad ka yeelan, asnaaman, sanamyaalo, aalihatan, ilaahyaalo miyaad ka yeelan? Innii anigu araaka, waxaan kuu arkaa, wa qowmaka, tolkaana waxaan u arkaa, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tihiin, dalaalkaasoo mubiinin cad. Wakadalika, kaagaasoo kale yaa nurii tusnay Ibraahiima, Nabi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samaawaadka milkigooda weyn baan tusnay, iyo walardi, ardada, liyastadilla, inuu daliishado, iyo waliyakuuna, inuu noqdo, min almuuqiniina, kuwa Ilaahay waxdaaniyadiisa yaqiiniyey inuu ka mid noqdo yaan malakuuta samaawaat Nebi Ibraahim u tusinay. Ilaahay wuxuu leeyahay, sida aan Nebi Ibraahim u tusinay aabbihii iyo qoomkiisuba inay baadinimo ku sugan yihiin, sidaasi lamida waxaan u tusinay Nebi Ibraahim samaawaadka milkigooda ayaan tusinay, aayaadka waaweyn ee Alla uu iska leeyahay ee samaawaadka ku sugan, sida xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo kuwaasaan u tusinay, iyo dhulka labadaba. Maxaan u tusinay? Inuu daliishado iyo inuu Ilaahay waxdaaniyadiisa yaqiinsado oo uu xaqiiqsado. Wakadalika, sidaasoo kale, nurii, waxaan tusinhaynaa, Ibraahiima, Ibraahiim waxaan tusinhaynaa, malakuuta samaawaati, samaawaadka milkigooda ayaan tusinhaynaa, iyo walardi, dhulkaba, liyastadilla, inuu daliishado, iyo waliyakuuna, inuu ahaado, min almuuqiniina, kuwa Ilaahay waxdaaniyadiisa yaqiiniyey, inuu malakuutkaa u daliishado Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay qudradiisa, iyo weliba inuu noqdo kuwa uusan shaki ku jirin ee Ilaahay jiritaankiisa yaqiinsaday. Saasaan u tusnay. Falamaa janna, markuu mugdiyoobay, calayhi, Ibraahim dushiisa, alleylu, habeenku markuu dushiisa ku mugdiyoobay oo habeenkii la gaadhay, ra'aa, wuxuu arkay Nebi Ibraahim kowkaban, xidig iftiimaya ayuu arkay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, haadaa, xidigaasi, Rabbii, aniga rabbigay weeyaan. Falamaa afala, xidigii markuu dhacay, qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, laa uxibbu, ma jecli, alaafiliina, waxa dhici ma jecli, wax isaguba dhacayo oo la waadayo inuu rabbi ii noqdo oo aan ilaah ka dhigto ma jecli, buu yidhi. Wuxuu rabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkan gaalada ah ee uu ku dhex nool yahay si caqliyana oo caqli uu ku jiro inuu u qanciyo. Ilaan qofka gaalka ah haddii aad aayad u soo daliishato ama aad xadiid u soo daliishato, waxaa kugu filan inuu ku yidhaahdo maba rumaysni. Laakiin waxyaabo caqli ah oo caqligiisu markuu fiiriyo uu wax ku fahmi karo haddii loo sheego, waxaa laga yaabaa inuu istaago. Sidaa darteed Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku talagalay si caqliyana inuu u qanciyo oo si caqliyana uu wax ugu sheego oo ay fahmaan waxa ay ku sugan yihiin Inuusan ahayn wax shaqayn karaa. Idan xidigahay caabudi jireen Kancaaniyiintu, waxay caabudi jireen xidigaha ayay caabudi jireen. Markaasaa Nabi Ibraahim wuxuu yidhi markuu xidigii soo baxay, waa xidigan la yidhaahdo Zuhra ayay culimmadu mufasiriintu leeyihiin. Zuhra ayaa soo baxday, waa xidig weyn oo iftiin badan. Markay soo baxday ayaa wuxuu yidhi: "Haadaa Rabbii, midkaasaa aniga rabbi ii ah." Markay dhacday ayaa wuxuu yidhi: "Wax dhacaya inaan ilaah ka dhigto ma jecli." Maxaa yeelay shaygu mar hadduu dhaco waa la waayay. Inta marka uu maqan yahay haddii isaga aad ilaah ka dhigato, inta uu maqan yahay yaa ku ilaah? Waa waxaan jirin wey. Falamaa janna calayhi alleylu, habeenku markuu dushiisa ku mugdiyoobay, ra'aa wuxuu arkay Nebi Ibraahim kowkaban, xidig iftiimaya ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Haadaa, xidigaa iftiimayaay, Rabbii, aniga rabbigay weeyaan." Falamaa afala, xidigii markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, kuwa dhacaya ma jecli." Yacnigii inaan ilaah ka dhigto oo aan caabudo ma jecli, caqligaygu ma keenayo. Falamaa ra'aa, markuu arkay Nebi Ibraahim, alqamara, dayixi markuu arkay, baasiqan, xaal uu yahay mid soo bixi, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Haadaakani rabbii, aniga rabbigay wey." Dayixii markuu soo baxay, ileen dayaxana way caabudaane, ayaa wuxuu yidhi: "Haadaa rabbii." Falamaa afala, markuu dayixii dhacay, qaala wuxuu yidhi Ibraahiim: "Lain lam yahdinii, hadduuna i hanuuninin, rabbii, aniga rabbigay hadduuna i hanuuninin, la akuunanna, waan ahaan oo waan ahaan oo waan ahaan, min alqowmi, qoom xaggooda ayaan ka ahaan, qoomka addaaliina, dhumay ee baadiyoobay. Dayixii baa soo baxay. Markuu dayixii soo baxay ayaa wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: "Kanaad rabbigaygii ah." Haddana markuu dayixii dhacay ayaa wuxuu yidhi: "Hadduusan Ilaahay i hanuuninin, dadka baadiyaysan baan ka mid noqon hayaa." Falamaa ra'a shamsa, qoraxdii markuu arkay Nebi Ibraahim, baasiqatan, xaal ay tahay qoraxdu mid soo baxday, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Haadaakani rabbii, aniga rabbigay weeyaan, haadaakana akbaru, weynan badan." Falamaa afalad, markay dhacday, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: "Yaa qowmi, tolow, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa kii xaggiisaan beri ka ahay, tushrikuuna, Ilaahay aad ugu shariig yeelaysaan. Markay qoraxdu soo baxday ayuu haddana wuxuu yidhi: "Waa ka rabbigaygii, kanaana weynba oo kuwii hore kanaba ka mudan in rabbi laga dhigto, maxaa yeelay Zuhra way yar tahay, dayuxuna wuu yar yahay, laakiin qoraxdaba weyn," buu yidhi. Markay dhacdayna wuxuu yidhi: "Wax alla waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan anigu beri baan ka ah." Dayaxa ninka caabudi Ilaahay buu u shariig yeelay, qoraxda ka caabudi Ilaahay buu u shariig yeelay, Zuhra ka caabudi Ilaahay buu u shariig yeelay. Wax alla waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan beri baan ka ahay, buu yidhi. Innii anigu wajahtu, waan jaheeyey, wajhii, wejigayga ayaan jiheeyey, liladii, alle ayaan u jaheeyey, fadara samaawaati, samaawaadka abuuristooda bilaabay, iyo walarda, dhulka, xaniifan, xaal aan ahay mid xumaanta ka leexan oo wanaagka u leexan. Wamaa ana, aniguna ma aana ahaanin, min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda ma aana ka ahaanin. Wax alla wixii ay Ilaahay ugu shariig yeelayeen markuu ka beri noqday, haddana Ilaahay buu isu dhiibay. Ilaahay buu isu dhiibay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu yidhi: "Wejigayga, daatadayda iyo jidhkayga waxaan aadiyey oo aan u dhiibay Allaha samaawaadka abuuray isagoon looga horraynin." Fadara waa waxa aan lagaaga horraynin markaad adigu bilowdo. Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka abuuristooda iyo dhulka abuuristiisa wax uga horreeyey male, meeluu kaga daday male, isaga ayaa bilaabay abuuristooda.
Innii anigu wajahtu waan jiheeyey wajhii wejigayga liladii alle ayaan u jiheeyey fadara abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray waalarda dhulka abuuray xaniifan xaal aan ahay mid xumaanta ka leexan. Wamaa ana aniguna ma aana ahaanin min almushrikiina mushrikiinta xaggooda ma aana ka ahaanin. Waxaaja waxaa la murmay oo la dooday hu Nebi Ibraahim qowmuhu tolkiis baa la murmay. Fii waxdaaniyati illaahi bay kula murmeen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: atuxaajuunii ma ila doodaysaan fillaahi ay fii tawxiidillaah ilaahay tawxiidkiisa maad igula doodaysaan? Walxaal qad hadaani ilaahay uu hanuuniyey. Walaa akhaafu kana cabsan mahayo maa shayga tushrikuuna ilaahay aad ugu shariig yeelaysaan bihi maaga ilaa an yashaaa rabbii shay-an inuu ilaahay wax ila doono mooyaane. Ilaa an yashaaa rabbii rabbigay inuu ila doono mooyaane ee shay-an shay wuxuu ilaahay iigu talagalay unbaa igu dhacaya. Wasica wuu waasac noqday rabbii aniga rabbigay kulla shayin buu u waasac noqday cilman min jihati cilmi. Afalaa tatadakaruuna war miyaydaan waansamaynin? Maydaan caqli qabin? Miyaydaan fikiraynin? Miyaydaan isku laabanhaynin? Nimankii Kancaaniyiinta ee uu ka dhashay Nabi Ibraahim calayhi salaam oo qoomkooda u ahaa ayaa Nabi Ibraahim bay la doodeen. Maxayna kula doodeen? Ilaahay tawxiidkiisay kula doodeen. Weliba ilaahyaalkanay ku cabsigeliyeen oo waxay yidhaahdeen waad waalan tahay canug yahow, yayna ilaahyaalkanay ku derderin, yayna yuuna dhibkaa soo gaadhin bay yidhahdeen. Bal u fiirso, waa qoryo meel yaalla, waa dhagaxyaal meel yaalla. Kuwaasaa waxay leeyihiin yayna ku derderin, yayna ku jaanjaamine, iska ilaali bay leeyihiin. Markaasaa wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: ilaahay tawxiidkiisa maad igula doodaysaan? Ilaahay baa aniga i hanuuniyey, waxaanaad igu cabsi gelin haysaan oo asnaamta ana kama cabsan ayuu yidhi. Wuxuu ilaahay ila doonayn baa igu dhacaya, wax kaloo igu dhacaya ma leh. Ilaahay cilmigiisuna wax kasta wuu u waasic noqday, wax walba ilaahay cilmigiisaa koobay. Waxaaja waxaa la dooday hu Ibraahim qowmuhu tolki ayaa la dooday. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim: atuxaajuunii ma ila doodaysaan fillaahi ilaahay miyaad igula doodaysaan? Ilaahay waxdaaniyadiisa, cadamadiisa, jiritaankiisa miyaad igula doodaysaan? Walxaal qad hadaanii ilaahay uu hanuuniyey. Walaa akhaafu ka cabsan mahayo maa shayga tushrikuuna ilaahay aad ugu shariig yeesheenna ka cabsan mahayo bihi maaga oo asnaamtan aad leedihiin yayna ku derderin ka cabsan mahayo. Ilaa an yashaaa rabbii rabbigay inuu ila doono mooyaane ee shay-an shay oo wuxuu ilaahay ii qadaray wuu igu dhacayaa. Wasica wuu waasac noqday rabbii aniga rabbigay kulla shayin shay kasta ayuu u waasac noqday cilman min jihati cilmi. Afalaa tatadakaruuna miyaydaan waansamaynin? Maydaan wax kala garanhaynin? Miyaydaan fikiraynin? Wa kayfa sidee baan akhaafu uga cabsan maa shayga ashragtum ilaahay aad ugu shariig yeesheen oo walaa takhaafuuna aydaan idinkuna uga cabsanhaynin annakum idinku ashragtum inaad ugu shariig yeesheen billaahi ilaahay maa shay lam yunzil alla uusan u soo dejinin bihi maaga calaykum idinka dushiinna suldaanan wax xujo ah. Fa ayu lfariiqayni labada qole midkeebaa axaqu ku xaqnimo badan bilamni nabadgelyo in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Bal u fiirso caqliyadda nabigu uu isticmaalayo iyo sida uu ugu talagashan yahay inuu u qanciyo. Wuxuu leeyahay war anigana asnaamta ka cabsaad i leedihiin, idinkuna khaaliqii koonkan abuuray yaad ka cabsan la'dihiin oo aad u shariig yeelaysaan oo wax aan qiimo lahayn oo qoryo iyo dhagaxyo iyo makhluuq oo xidig iyo wax lamid ah ayaad ka daba wadaan. Marka labadeenna aniga iyo idinka midkee ku xaqnimo badan amni? Midkee ku xaqnimo badan?
Ninka Ilaahay caabudaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan iyo ninka Ilaahay u shariig yeelaya, midkeebaa nabadgelye inuu helo ku xaqnimo badan? Wa kayfa, sidee baan, akhaafu uga cabsan, maa shayga ashraktum Ilaahay aad ugu shariig yeesheenoo asnaamta ah, oo walaa takhaafuuna idinkuna aydaan uga cabsanaynin, annakum idinku ashraktum billaahi Ilaahay inaad ugu shariig yeesheen, maa shay lam yunazil alla uusan u soo dejinin bihi maaga calaykum dushiinna suldaanan wa xuja'a? Fa ayu lfariiqayni, labada qolo midkeebaa axaqu ku xaqnimo badan, bilamni amni midkeebaa ku xaqnimo badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Ilaahay baa caddeeyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi: aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki aan ku darin, ulaa'ika kuwa lahum iyaga waxaa u ahaaday alamnu baa u ahaaday, wahum iyaguna muhtaduuna kuwa la hanuuniyey wey. Kuwa amniga heli, kuwa nabadgelyada heli, waa kuwa Ilaahay iyo risaalada nabiga qaatay, bacthi iyo qiyaamo rumeeyey, oo haddana iimaankooda wax la yidhaahdo shirki aan ku dheehin. Dulmiga waa shirkiga. Kuwaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasuu amnigu u sugnaaday, kuwaasaana hanuunsan maalinka qiyaamana. Kuwa badbaadi ee naarta ka badbaadi ee Ilaahay uu nabadgelyada siin hayo waa kuwaas. Aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki aan ku darin, ulaa'ika kuwa lahum iyaga ayuu u ahaaday alamnu amni, wahum iyaguna muhtaduuna kuwa la hanuuniyey wey. Wa tilka taasi xujatunaa xujadanadii wey. Aataynaahaa xujada waxaan siinay Ibraahiima, Nebi Ibraahiim baan siinay, calaa qowmihi tolkii dushiisaanan ku siinay. Narfacu darajaatin, darajaad baan u koryeelaynaa, man nashaa'u qofkaan doonno. Ina rabbaka adiga Rabbigaa Nebi Muxamedow xakiimun mid xigmad badan weeyaan, caliimun oo weliba cilmi badan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xujajkaas Nebi Ibraahim uu ku oogayo qoomkiisa uu ku oogayo annakaa siinay buu Ilaahay leeyahay Nebi Ibraahim xujooyinkaas. Ileen bal inta uu aniga maraaxisha uu maray fiiri. Mar wixii ay caabudayeen buu la galay, wixii buu haddana markii dambe ka beri noqday si oo ay ugu daydaan. Wuxuu haddana tusiyey nabigu calayhi salaam inay iyagu ayna amni ku sugnayn ee cabsi ay ku sugan yihiin, maadaama Ilaahay ay u shariig yeelayaan. Xujajkaas Alla wuxuu leeyahay Ibraahim baan siinay, addoommadana qofkaan rabno ayaan darajaad u kor yeelaynaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa tilka taasi xujatunaa xujadanadii wey. Aataynaaha xujada waxaan siinay Ibraahiima baan siinay, calaa qowmihi tolkii dushiisa, calaa qowmihi tolkii dushoodaanan ku siinay. Narfacu darajaatin, darajaad baan u koryeelaynaa, man nashaau qofkaan doonno. Ina rabbaka Nabi Muxamedow Rabbigaa xakiimun mid farsamo fiican weeyaan, caliimun oo weliba cilmi badan. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa baan u hibaynay, wa Yacquuba baan u hibaynay, kullan ku kastana hadaynaa waan hanuuninay. Nimankii Nabi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo dhex saaray, dhibaatada markay nabiga ku badiyeen, markii dambena ay go'aansadeen inay dilaan oo dabkii intay shideen dabkii lagu tuuray, Nabi Ibraahim wuu cararay, wuu haajiray. Wuxuu go'aansaday inuu haajiro ayuu go'aansaday. Ilaan markii dambe way u soo jeesteen, waxay u soo jeesteen inay dilaan.
Dab weyn bay shideen, way xidhxidheen, xadhkay ku xidhxidheen, dabkiibay ku tuureen. Dabkiibuu Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala, addoonkaygaa badbaadi buu ku yidhi. Ilaan dabku waa makhluuq, midkan lagu tuurayna waxaa weeye waa makhluuq, labadaba khaaliqa ayaa iska leh. Markay ku tuureen, Ilaahay baa wuxuu naartii amray Nebi Ibraahim inay badbaadiso. Ilaahay baa amray. Xadhkihii ku xidhnaa way gubteen. Xadhkihii Nebi Ibraahim ku xidhxidhnaa ee lagu xidhxidhay way gubteen, laakiin jidhkiisii garaafa ma gaadhin. Markaasuu go'aansaday inuu haajiro. Markuu haajiray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad uu weheshado ayuu Ilaahay siiyey. Intii markaa ka horraysay Nebi Ibraahim ma uusan lahayn awlaad, ma uuna lahayn. Markaa isku dayeen inay dilaan ee uu haajiray ee uu cararay, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Isxaaq iyo Nabi Ismaaciil uu siiyey awlaadda uu siiyey. Nabi Yacquubna waxaa dhalay Nabi Isxaaq baa dhalay. Awlaaddiisu Ilahay siiyey subxana wa tacaala, iyagoo weliba isagii islaantiisuba ay waayeello yihiin ayuu Ilaahay siiyey. Wa wahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Ibraahiim Isxaaqa baan u hibaynay, wa Yacquuba baan u hibaynay. Kullan ku kastana hadaynaa, waan hanuuninay oo nabi baan ka dhignay. Isxaaq waa nabi, Yacquubna waa nabi. Yacquub waxaa dhalay Isxaaq baa dhalay, Isxaaqna Ibraahim baa dhalay. Kullan ku kasta hadaynaa, waan hanuuninay. Wa Nuuxa, nabi Nuuxna hadaynaa, waan hanuuninay. Min qablu, Nabi Ibraahim hortiis baan hanuuninay. Wa min duriyatihi, Nabi Ibraahim duriyadiisa xaggooda waxaan ka hanuuninay Daawuudda baan ka hanuuninay, wa Sulaymaana baan ka hanuuninay, wa Ayuuba baan ka hanuuninay, wa Yuusufa baan ka hanuuninay, wa Muusa baan ka hanuuninay, wa Haaruunaan ka hanuuninay. Wakadalika, kaagaasoo kale xaal uu yahay, najzii, waxaan abaal marin haynaa, almuxsiniina, dadka wanaagga iyo ixsaanka sameeya ayaan abaal marin haynaa. Wa Zakariya baan hanuuninay, wa Yaxyaa baan hanuuninay, wa Ciisa baan hanuuninay, wa Ilyaasaan hanuuninay. Kullun ku kastana min asaalixiina, saalixiinta xaggoodu ka ahaaday. Wa Ismaaciila baan hanuuninay, walyasaca baan hanuuninay, wa Yuunusa ayaan hanuuninay, wa Luudan baan hanuuninay. Wa kullan, mid walbana, fadalnaa, waan fadilay, cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda waan ka fadilay oo nabi baan ka dhignay. Wa min duriyatihi damiirka ku jira mufasiriinta qaar waxay u celinhayaan Nabi Ibraahim bay u celinhayaan, mufasiriinta qaarkoodna Nabi Nuux bay u celinhayaan. Oo wa min duriyatihi, wahadaynaa, waxaan hanuuninay, min duriyatihi, Nabi Nuux duriyadiisa xaggeeda waxaan ka hanuuninay Daawuuda. Ilaa Nebi Ibraahim Nabi Nuux buu ku abtirsanhayaa calayhi salaam. Haddii marka Nabi Ibraahim loo celiyo iyo haddii Nabi Nuux loo celiyo, waxaa weeye labaduba waa uun isku meel ubay tegayaan. Waxaan hanuuninay min duriyatihi, Nabi Nuux duriyadiisa xaggeeda waxaan ka hanuuninay Daawuuda, Nebi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, iyo wa Ayuuba, Nebi Ayuub, wa Yuusufa, Nebi Yuusuf, wa Muusa, Nabi Muuse, iyo wa Haaruuna, Nebi Haaruun. Wakadalika, kaagaasoo kale xaal uu yahay, najzi, waxaan abaal marin haynaa, almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya. Wa Zakariya baan hanuuninay, wa Yaxyaa baan hanuuninay, wa Ciisa, Nabi Ciise ayaan hanuuninay oo aan ambiyo ka dhignay, wa Ilyaasaan hanuuninay. Kullun ku kastana min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan xaggooda ayuu ka ahaaday. Wa Ismaaciilaan hanuuninay, walyasaca baan hanuuninay, wa Yuunusa ayaan hanuuninay, wa Luudan baan hanuuninay. Wa kullan ku kastana fadalnaa, waan fadilay, Cala alcaalamiina, caalamiinta dushoodaan ka fadilnay oo ambiyaan ka dhigno, Ilaahay waan ka darji saraysiinay. Wa min aabaa'ihim, ambiyadaas aabbayaalkood barhkoodna waan hanuuninay. Mintu waa tabciidiya. Ambiyadan aabbayaalkood barhkood baan hanuuninay, barhkood gaalay ahaayeen. Oo hadda Nebi Ibraahim iyo odaygii aabbihii ahaa wixii kale haystay baynu soo marnay. Idan wa min aabaa'ihim waxaa weeye wa min bacdi aabaa'ihim wey. Wahadaynaa, waan hanuuninay, min aabaa'ihim, min bacdi aabaa'ihim, ambiyada barhkood aabbayaalkoodna waan hanuuninay. Wa duriyaatihim, wa min bacdi duriyaatihim, duriyadooda barhkoodna waan hanuuninay. Wa ikhwaanihim, wa min bacdi ikhwaanihim, walaaladoodna barhkood baan hanuuninay. Wajtabaynaahum, waan doorannay. Wahadaynaahum, waxaan ku hanuuninay, ilaa siraadin, jid baan ku hanuuninay, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Jid toosan baan ku hanuuninay oo risaaladii inay qaataan baan ku hanuuninay, dariiqa xaqa inay qaadaan oo iimaan ay yeeshaan baan siinay, diinta xaqaan ay raacaan. Daalika kaagaasi hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisii wey. Yahdii, Alla wuu hanuuninhayaa, bihi hanuunka, man yashaau, qofkuu doonuu Ilaahay ku hanuunin, oo min cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa ka mida. Walow ashrakuu, kuwaan la soo sheegay hadda ee ambiyada ah, hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen, la xabida, waxaa hooban lahaa, canhum, xaggooda ka hooban lahaa oo ka baabi'i lahaa, maa shayga kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falaa. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala, hanuunka Ilaahay baa bixiya, hanuunku Ilaahay gacantiisuu ku jira. Ilaahay baan qofkuu raba hanuunin, Ilaahay baan qofkuu raba baadiyeynhaya. Hadduu Ilaahay adiga ku hanuuniyey, Ilaahay uga mahad celi. Caqliyadaada iyo raganimadaada iyo kartidaada ma ah, Ilaahay baa ku hanuuniyey, Ilaahay u mahad celi. Alla wuxuu leeyahay, kuwa aan soo sheegnay hadda ee aan soo tirinnay, hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen, Ilaahay baa hanuuniye, hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen, camalkoodu wuu baabi'i lahaa, wax camala oo u badbaadi lahaye ma jiro. Daalika kaagaasi hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa weeyaan. Yahdii, wuu hanuuninhayaa, bihi hanuunka, man yashaau, qofkuu doono ayuu ku hanuunin, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka ahaaday. Walow ashrakuu, Ilaahay hadday u shariig yeeli lahaayeen ambiyada la soo sheegay, la xabida canhum, xaggooda waxaa ka hooban lahaa, maabaa ka hooban lahaa, kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falaa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaab aan siinay, walxukmana aan siinay inay addoommada xukumaan, wannubuwatana aan siinay nabinimo. Fa in yakfur, hadday ku gaaloobi lahaayeen, bihaa risaalada, haaulaa'i kuwaas, fa in yakfur, hadday gaaloobaan, bihaa risaalada hadday ku gaaloobaan, haaulaa'i kuwaas oo mushrikiinta carbeedihii, faqad wakalnaa, waxaan u wakaalanhaynaa, bihaa risaalada, qowman baan u wakaalanhaynaa, qoomkaasoo laysuu aan ahaanin bikaafiriina kuwa ku kufrin bihaa risaalada, waa ansaar iyo muhaajiriin. Ilahay wuxuu ley subxaana wa tacaala, kuwa hadda aan soo sheegnay ee ambiyada ah, 18-kaa nabi ee aan soo sheegnay, iyo dadka weliba raacay iyaga ee xaqa ku raacay, dadka iyaga ah, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinay kitaab, waxaan siinay xugum baan siinay. Xugum hadda laga wadaa waa cilmi baan siinay, kitaab baan siinay, xugum cilmi ah oo addoommada ay ku kala xugmiyaan baan siinay, nabinimona waan siinay. Ee haddii ay ku kufriyaan risaalada kufaaru Quraysh, kufaaru Quraysh hadday risaalada ku kufriyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u wakaalanhaynaa risaalada Kuwa aan ku kufrinaynin oo ansaar iyo muhaajiriin buu Ilaahay u soo saaray subxana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas 18-ka ah hadda aynu soo sheegnay, aladiina kuwa weeye aataynaa aan siinay, hum iyaga alkitaaba aan siinay, kitaabka samaawiga aan siinay, waalxukma cilmiga aan siinay, wannubuwata nabinimada aan siinay. Fain yakfur haddii ay ku gaaloobaan bihaa risaalada haaulaa'i kuwa oo kufaaru Quraysh ah, faqad wakalnaa waxaan u wakaalanhaynaa bihaa risaalada qowman baan u wakaalanhaynaa, qoomkaasoo laysuu aan ahaanin bikaafiriina kuwa ku kufrinaya bihaa risaalada. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye hadallaahu Ilaahay uu hanuuniyey, ee fa bihudaahum iyaga hanuunkooda iqtadih ku dayo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, laa as'alukum idin weydiisan mahayo calayhi ay calaa tabliiqi alwaxyi waxyiga gaadhsiintiisa ajran wax dhaqaala iyo kharasha idinku weydiisan mahayo. In huwa maa huwa qur-aanku ma ahaanin ilaa dikraa waana mooye wax kale ma ahaanin, dikrigaasoo lilcaalamiina caalamiinta u ahaaday. Alla wuxuu leeyahay kuwa aan soo sheegnay ee ambiyada ah, 18-ka nabi ee hadda aan soo sheegnay waa kuwa aan hanuuninay, kuwa aan hanuuninay ee Nebi Muxamedow iyaga ku dayo. 18-ka nabi ee aan soo sheegnay Nabi Muxamedow ku dayo ayuu Ilaahay leeyahay. Waxaana dhahdaa risaalada gaadhsiinteeda wax dhaqaalo ah iyo wax kharasha midna idinkaga dooni mahayo. Maanta meesha ay sartu ka qurunsan tahay ee muslimiinta maanta joogaaye ay laayihiin waa ikhlaas la'aan. Waxaad arkaysaa diintii Ilaahay oo laga dhigtay wax lagu qaraabto ayaad arkaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aakhiru zamaan waxaa soo bixi doona kuwa carabkooda wax ku cuna sida lo'du ay carabka wax ugu cunto, nooc dani ha ahaadeen. Waxaan maana dhowd idaacada ka maqlayay dugsiyo qur'aana oo la tarwiijinhayo, iidha intii la geeyey iidha maarata lagu buunbuuninhayo. Laakiin ninka intuu dugsi qur'aan furtay idaacadaha geeyey, iidha geeyey, maantoo dhan halkaa laga buunbuuninhayo, Ilaahay dartii muu dugsigaa u furay? Billahi calaykum. Waxaa weeye mushkilad baa sheekh taagan, mushkilad baa taagan. Ilaahay diintiisa waa in ikhlaas lagu daro, oo qofku markuu diin Ilaahay uu sheegayo waa inuu qalbigiisu inuu dacwo gudanayo waa inuu qalbigiisu ahaado. Laakiin haddii uu wixiisu ahaado dhaqaale ku raadi, adduunyo ku raadi, hadduu wixiisu ahaado meel buu wuxuu beerayaa. Waxa maanta aynu la'anahay ee waxba lala qaban la'yahay ee muslimiintu ay la dhutinhayaanna barnaamijkaasa ikhlaaskiibaa meesha ka baxay. Diintiibaa waxay noqotay wax lagu qaraabto oo hunguri lagu doono wax lagu raadsado ayay noqotay. Aslan ibnu aadamka haddii marka aad diin u sheegayso haddaad adduunyo ku darto si kale ku arkayaan. Welidaa Soomaalidu mahmah aan fiicnayn oo qurux badan bay beye dhexdii a samaysteen, hadda inay iska dhaafeen kale ma aqaane, oo ahayd wadaad wax sheegay wax isii baa ka dambaysa, wadaad wax sheegaya wax isii unbaa ka dambaysa yidhan wixiis suu dadka wax ugu sheegi marka dambe dhib baa jira waxa lagu soo tuuru dhahaya. Waxaasi waxa ina dilay ina baabiyey wey. Ilaahay diintiisa ikhlaas ha lagu daro, waxa la sheegayo Ilaahay dartii ha loo sheego. Rada u fiirso. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye hadallaahu Ilaahay uu hanuuniyey ee fa bihudaahum iyaga hanuunkooda iqtadih Nabi Muxamedow ku dayo. Qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow laa as'alukum idin weydiisan mahayo calayhi risaalada gaadhsiintiisa ajran idinku weydiisan mahayo. Calayhi ay calaa tabliiqi alwaxyi waxyiga gaadhsiintiisa ajran dhaqaale idinku weydiisan mahayo. In huwa maa huwa qur-aanku ma ahaanin.
Ilaa dikraa, waana mooye wax kale ma ahaanin, dikrigaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u ahaaday. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay mayna aqoonsanin, xaqa qadrihi, aqoonsigiisa midka xaqa ah Ilaahay mayna aqoonsanin. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen: maa anzala allaahu, alla ma soo dejinin, calaa basharin, bashar dushiisa kuma soo dejinin, min shayin, waxba. Qul, waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow: man axadkeebaa anzala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a uu la yimid, bihi kitaabka Muusa, Nabi Muuse uu la yimid, nuuran xaal uu yahay nuur, wahudan xaal uu hanuun yahay oo linnaasi dadkana uu hanuun u yahay? Tajcaluuna xaal aad yeelaysaan hu kitaabka qaraadiisa, warqado aad ka yeelaysaan, qaraadiistaasoo tubduunahaa aad muujin haysaan markaad rabtaan, wa tukfuuna kaiiran, wax badanna aad qarin haysaan, oo wa cullimtum, weliba la idin baray, maa shay lam taclamuu aydaan aqoonin, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum, aabbayaalkiin midna aydaan aqoonin. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow: Allaahu, Ilaahay baa anzalahu soo dejiyey Qur-aanka, Ilaahay baa soo dejiyey. Uma darhum, ka tag kuwa gaalada ah, fii khawdihim, baadilka ku dhex jiridda ay ku dhex jiraan uga tag, yalcabuuna, xaalay ciyaarayaan oo baadilka ay ku ciyaarayaan. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka aayaddu wuxuu ahaa nin Yahuudiya oo magiciisa lagu magacaabi jiray Maalik ibnu Sayf ayaa maalin nabiga la dooday calayhi salaatu wasalaam. Markay nabiga iyo isagu hadalkii isku celceliyeen ee nabigu uu u sheegay Ilaahay inuu waxyi ku soo dejiyey, ayaa wuxuu yidhi: wax waxyi ah, wax bashar Ilaahayba uu ku soo dejiyey ma jiro. Wuu xanaaqay. Markuu xanaaqay baa wuxuu yidhi: basharba waxba laguma soo dejinin. Yahuuddii kale ag fadhiday ayaa waxay yidhahdeen: wayxaka, oo Muusena Ilahay wax kuma soo dejinin miya? Cidnaba Ilahay wax kuma soo dejinin buu. Hadalkaa markuu yidhi ayuu Ilahay Qur-aanka soo dejiyey. Ilahay baa wuxuu leeyahay: kuwan gaalada ah eele Ilaahay wax ma soo dejinin, Ilaahay mayna garanin garasho oo xaq ah oo dhaba, Ilaahay mayna garanin. Kelimada wamaa qadarullaaha, Ilaahay mayna garanin oo mayna weynaynin, labada macnoba mufasiriintu waxay way soo gelayaan. Qofku Ilaahay markuu qofku garto ayuu Ilaahay weynaynaya. Haddaada Ilaahayba garanin, Ilaahay ma weynaynaysa. Allah marka wuxuu yidhi: kuwan le Ilaahay waxba bashar kuma soo dejinin, Ilaahay mayna garanin garasho oo xaq ah, Ilaahay mayna garanin. Allah wuxuu yidhi: yaa Nabi Muuse kitaabka uu la yimid yaa ku soo dejiyey Nabi Muuse? Weliba kitaabkii Nabi Muuse lagu soo dejiyey, Alla wuxuu yidhi: waxaad ka yeelaysaan qaraadiis. Qaraadiis maxay tahay? Yahuuddu niman dhib badan bay ahaayeen. Kitaabkii Towraad way kala furfureen, warqado kala gooni gooni ay ka dhigeen, way kala daadiyeen. Kitaabkanu markuu hadda sidaa isugu xidhan yahay, waa kitaab isla socda oo waxa dhinacan kaga yaalla iyo waxa dhinacan kaga yaalla la arkayo. Si marka ayna arrintaasi u dhicin, kitaabkii way kala furfureen, warqad warqad bay ka dhigeen. Ilaan wax badan oo Towraad ka mida way qariyeen, sifaadkii Nebi Muxamed wixii ku shaqo lahaa oo dhan way qariyeen, aayaadkii xuduudda rajmiga iyo wixii lamid ahoo dhanna way qariyeen. Idan kitaabkii intay ka dhigeen warqad warqad intay ka dhigeen, yay tay rabaanna soo bixinayaan, tay rabaanna way u aasan tahay, meel bay ugu jirtaa, ay ugu qarsoon tahay. Taasuu marka Ilaahay uu ku ceebaynhayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu marka ugu manno sheegtay inuu Ilaahay cilmi siiyey oo Ilaahay cilmi uu baray. Ilaan kitaabkii Towraad bay barteen oo ay yaqaanaan, laakiin way ku gaaloobeen wixii oo dhanba. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay mayna garanin, xaqa qadrihi, garashadiisa xaqa ah Ilaahay mayna garanin. Id wakti bayna Ilaahay garanin, qaaluu ay yidhaahdeen: maa anzala allaahu, alla ma soo dejinin, calaa basharin, bashar dushiisa kuma soo dejinin, min shayin, waxba. Qul, waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow: man axadkeebaa anzala soo dejiyey alkitaaba, kitaabka, alladii kitaabkaasoo jaa'a uu la yimid, bihi kitaabka Muusaa, Nabi Muuse uu la yimid, nuuran xaal nuur uu yahay kitaabkaasi, wahudan xaal uu hanuun yahay oo linnaasi dadka uu hanuun u yahay?
Tajcaluuna xaal aad yeelaysaan hu kitaabka qaraadiisa warqado kala googo'an aad ka yeelaysaan, qaraadiistaasoo tubduunahaa qaraadiista aad muujin haysaan oo watukfuuna aad qarin haysaan kaiiran wax badan. Wa cullimtum waxaa la idin baray maabaa la idin baray lam taclamuu aydaan aqoonin antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaalkiintoona aydaan aqoonin. Qul waxaa dhahdaa Nabi Muxamedow, Allaahu Ilaahay baa soo dejiyey. Allaahudaas mubtadana waad ka dhigi kartaa, khabarna waad ka dhigi kartaa. Haddii aan khabar ka dhigno waxaan dhahaynaa qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, huwa axadka soo dejiyey Allahu wey aan dhihi karnaa. Waxaan kaloo dhihi karnaa qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, Allaahu Ilaahay baa anzalahu soo dejiyey. Uma darhum ka tag iyaga fii khawdihim ku dhex jiridoodana uga tag baadilka ay u dhex jiraan, yalcabuuna xaalay ciyaarayaan. Wa haadaa kani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii kii rumayn habata ku sugnaaday bayna yadayhi isaga hortiisa ku sugnaaday. Iyo welitundira inaad ugu digtid kitaabka umma alquraa, magaalada Maka inaad ugu digtid dadka ku sugan, iyo waman xawlahaa iyada agagaarkeeda waxa ku suganba. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumayn bilaakhirati aakhira rumayn, yu'minuuna way rumaynhayaan bihi qur-aankay rumaynhayaan, wahum iyaguna yuxaafiduuna waxay ilaalinhayaan calaa salaatihim salaadooda ayay ilaalinhayaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi kitaabkan kani waa kitaab, waa qur-aanka lagu soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kani waa qur-aan annakaana soo dejinnay buu Alla leeyahay. Waa qur-aan oo mubaaraga oo la barakeeyey, wuxuuna rumaynhayaa oo uu la mid yahay kutubtii ka horraysay ee la soo dejiyey. Towraad buu la mid yahay, Injiil buu la mid yahay, kutubtii ka horraysay ee samaawiga ahayd ayuu la mid yahay. Waxay ka hadlayeen buu ka hadlayaa. Waxaa kaloo Allah wuxuu leeyahay kitaabka aan u soo dejinnay Nabi Muxamedow inaad ugu digtid Umma alqura, waa Maka Almukarama iyo weliba agagaarkeeda waxa ku sugan, ama ha ka fogaadeen ama ha u dhowaadeen. Waman xawlahaadaas Maka kuwa u dhodhow uun loogama jeedo, adduunyada oo dhan baa soo gelis. Maxaa yeelay Maka ka u dhow dhinaceedu ku sugan yahay, ka ka fogna dhinacyadeedu ku sugan yahay. Ummadahaasoo dhanba wuxuu Ilaahay ugu talagalay in qur-aanka loogu digo. Ilaahay baa wuxuu yidhi kuwa aakhira rumaysan qur-aanka way rumaynhayaan, salaadoodana way ilaalinhayaan. Wahaadaakani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii kii rumaynhaya habata ku sugnaaday bayna yaday isaga hortiis. Iyo welitundira inaad ugu digtid kitaabka Umma alquraa, Madiina Maka Almukarama dhinacyadeeda dadka ku sugan inaad ugu digtid, iyo waman xawlahaa dadka ku sugan iyada, iyo waman xawlahaa dadka dhinacyadeeda ku sugan. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumayn bilaakhirati aakhira kuwa rumayn, yu'minuuna way rumaynhayaan bihi kitaabka, wahum iyaguna yuxaafiduuna waxay ilaalinhayaan calaa salaatihim salaadooda ayay ilaalinhayaan. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase qaala yidhi uuxiya ilaya waxbaa la ii waxyooday, walxaal lam yuuxa ilayhi shay-un isagana waxba aan loo waxyoonin. Iyo waman qofka qaala yidhi saunzilu waxaan dejinhayaa mila maa shay wax lamida anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahay yaa ka dulmi badan qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuuranhaya? Qofka Ilaahay ku been abuuran yaa ka dulmi badan oo nabinimo sheeganhaya? Ilaan kuwa sida Musaylamatulkadaab iyo kuwa nabinimo sheegtay xilligii Nebi Moxamed baa jira calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay ka dulmi badan qofka Ilaahay ku been abuuran oo leh Ilaahay baa isoo diray oo nabi baan ahay oo rasuul baan ahay, qof kale yaa ka been badan buu Alla leeyahay. Iyo kuwa dhahaya waxyi baa laygu soo dejiyey, waxyi baa laygu soo dejiyey.
Iyo kuwa dhihi annakaaba Qur'aan dejinhayna. Waxaasoo dhan way dhaheen, waxaasoo dhan way sameeyeen. Kuwa waxay dhaheen nabiyaal baan nahay, kuwa waxay yidhahdeen Qur'aan baa nalagu soo dejiyey, kuwa waxay yidhahdeen annakaaba Qur'aan soo dejinayna oo dejinayna. Wax ka dulmi badan ma jiro. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof xaggiisa iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase qaala yidhi uuxiya ilaya, waxbaa la ii waxyooday, walxaal lam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi isagana shay-un waxba aan loo waxyoonin. Iyo waman qofka qaala yidhi saunzilu waxaan dejinayaa mila maa shay wax lamida anzala Allahu alla uu soo dejiyey. Walow taraa nabi Muxamedow haddaad arki lahayd, id wakti haddaad arki lahayd, addaalimuuna gaaladu fii khamaraati lmowti mowtka sakaraadkiisa ay ku sugan yihiin iyo shadaa'idiisa, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu aydiihim gacmahooda ay fidinhayaan oo xaggooda ay u fidinhayaan, qaa'iliina xaal ay ku qowlayaan akhrijuu soo saara anfusakum nafafyaalkiinna soo saara, alyawma maanta yaa tujsawna la idinku abaalmarin cadaaba alhuuni dulliga cadaabkiisa, bimaa kii sababkiis baana la idinku abaalmarin kuntum aad ahaateen taquuluuna kuwa ugu qowla cala Allaahi Ilaahay dushiisa hayra alxaqi xaq kayrkiis, oo wa kuntum aad ahaateen can aayaatihi aayaadkiisa xaggiisa tastakbiruuna kuwa iska kibriya oo ka santaaga. La ra'ayta nebi Muxamedow waxaad arki lahayd amran cajiiban baad arki lahayd. Qofka mu'minka ah sakaraadku markuu qabto malaa'igta Ilaahay baa u bishaarayn, maqcadkiisa jannada ayaa la tusayaa. Adoo adduunyada joogoo nafta lagaa qaadin yaa waxaa lagu tusayaa jannada meesha aad ka leedahay. Marka qofka muuminka ah naftiisu meeshaasay u cishqin, way diyaargaroobi oo inay baxday u diyaargaroobi. Si sahlan bay malaa'igtu ku siibayaan oo aan dhib lahayn. Laakiin qofka gaalka ah naftu markay ka baxayso malaa'igta cadaabka ayaa waxay tusinhayaan meesha cadaabka uu ku leeyahay. Naftiisu marka jidhka ayay kala dhex geli, inay baxdo ayay diidi, way is adkayn, garaac iyo dhib baa lagaga saaraya. Taasay marka aayaddu ka hadlaysaa. Malaa'igtu marka gacmahooda intay u fidiyaan, waa marka ay nafta ka qaadayaane, ayaa waxay dhahayaan nafafyaalkiina soo saara, ha is adkaynina, naftay ha isku dhejinina, naftiina soo saara, waa la idin abaalmarin maanta, saasay dhahayaan. Waxaana la idin abaalmarin adduunyada markii la joogo waxaad samaynayseen, Ilaahay aayaadkiisaad iska kibrinayseen, Ilaahay aayaadkiisaad iska weynaysiinayseen, xaq waxaan ahayn baad ku qowlayseen, saasaa laydinku abaalmarin. Aayaddu marka taasay ka hadlaysaa. Anigii marka gaalada la tusiyo meesha naarta ay ku leeyihiin, naftooda jidhka ku noqon, jidhkay ku kala faafi naftoodu, bixitaanka ayay diidaysaa, garaac iyo cadaab iyo silic iyo dhibaata lagaga saaraya. Allah inaga badbaadiyo. Walow taraa haddaad arki lahayd nabi Maxamedow, id wakti haddaad arki lahayd addaalimuuna kuwa daalimiintiihi fii khamaraati lmowti mowtka shadaa'idiisa ay ku sugan yihiin, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu aydiihim gacmahooda ay u fidinhayaan, qaa'iliina xaalay ku qowlayaan akhrijuu soo saara anfusakum nafafyaalkiina soo saara, alyowma maanta tujsawna la idinku abaalmarin cadaaba alhuuni dulliga cadaabkiisa maanta la idinku abaalmarina, naftiina soo saara, bimaa kii sababkiis baana la idinku abaalmarin kuntum aad ahaateen taquuluuna kuwa ku qowla cala Allaahi Ilaahay dushiisa hayra alxaqi xaq kayrkiis, oo wa kuntum aad ahaateen can aayaatihi Ilaahay aayaadkiisana tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiya.
La ra'ayta, waxaad arki lahayd, Nabi Muxamedow, shay-an cajiiban baad arki lahayd, wax la yaab laad arki lahayd waa laleeyahay subxana wa tacaala. Naftaadu si ay si sahlan ugu baxdo oo sakaraadku uuna kuu dhibin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad dhiman meesha jannada aad ku leedahay lagaa tusiyo, adduunyada inta la joogo Ilaahay caabud, Ilahayna ku xidhan subxana wa tacaala. Walaqad ji'tumuuna, waad noo iman haysaan, furaadaa, xaal keli keli aad tihiin, kamaa sibaad noogu iman haysaan khalaqnaakum aan idiin abuuray awala maratin, markii ugu horraysay. Wa taraktum, waxaad ka soo tegaysaan, maa khawalnaakum, wixii aan idin siinay. Wa taraktum, waxaad kaga soo tegaysaan, maa khawalnaakum, waxa aan idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabaryaalkiinna gadaashoodaad kaga soo tegaysaan. Wamaa naraa, mana arkayno, macakum, idinka miciinna, shufacaa'akum, shufacadiinni ma arkayno, alladiina kuwaasoo zacamtum aad ku andacoon jirteen annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u, shirka inay yihiin oo Ilaahay cibaadadiisa shirka ay Ilaahay kula yihiin. Laqad taqadaca, waxaa go'ay, baynakum, idinka baynkiinna xidhiirkiibaa go'ay. Wadalla, waxaa ka dhumay, cankum, xaggiinna, maabaa ka dhumay, kuntum aad ahaateen tascumuuna kuwa ku andacooda. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinka qiyaamo qof kasta keligii buu imanaya. Maalinka qiyaamo qof qof la socdaayi ma imanhayo, qof walba keligii isagoo fiigayo cararaya ayuu Ilahay hortiis tegaya subxana wa tacaala. Weliba sidii aan idiin abuurnay baad ku sugan tihiin, beejadii aad ku dhalateen baad wada qabtaan kulligiin. Wax alla wixii adduunye aan idinku siinayna waad ka soo tegaysaan, wax ma wadataan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada markuu ka hadlaya wuxuu uhi adduunyada saddex baad ku leedahay: waxa aad cuntay oo masquul aad geysay, waxa aad xiratay oo kaa dhammaaday, iyo waxa aad iska horraysisay aakhara aad u baxsatay. Saddexdaa adduunya aad ku leedahay. Saddexdaas bahashan aynu isku dhejinhayno ee aynu buunbuuninhayno ee aynu ururinhayno waxba kuma lihin. Markay naftu kaa baxdo waxaa laga yaabaa hadduuna Ilaahay ilmahaaga baari uusan ka dhigin oo Ilaahay awlaad saalixiina uusan ku siinin, waxaa laga yaabaa inayna si fiican kaaga dugin baa laga yaabaa, oo dugmadaba ay kugu cidhiyaan ayaa laga yaabaa. Adduunyo saddexdan baad ku leedahay: waxaad cuntay ood masquul geysay, waxaad xidhatay oo aad dhammaysay, iyo wixii aakhara aad isuga hormarisay. Saddexdaasaad adduunya ku leedahay, wax kale kuma lihid. Aayadda macnaheedu bal u fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahay idinkoo keli keli u socda ayaad ii iman haysaan, markaan idin abuuray saad ahaydeen baanad iigu iman haysaan. Wax alla wixii adduunyada aad ku ururiseen oo adduunye ana waraa'a duhuurikum baad kaga iman haysaan, adduunyadaad kaga soo tegaysaan. Waxaa kale adduunyada markii la joogay wixii Ilaahay lagu garab waday iyagana lala iman mahayo, waa laga soo tegi, bal xidhiidhkoodii wuu go'ayaa. Masanan baa soo raacaya qof qiyaamo la geynhayo? Allahu akbar. Walaqad ji'tumuunaa, waad noo iman haysaan, waad noo timaadeen. Waxaa hadda macnaha looga cabirayaa waxyaabaha qiyaamada dhacayaay xaqiiqnimada ay xaqiiqo yihiin darteed buu Ilaahay afcaasha maadi uga cabiraya, laakiin macnahooda waa mudaaric. Walaqad ji'tumuunaa, waad noo iman haysaan maalinka qiyaamo, furaadaa, xaal keli keli aad tihiin, kamaa sibaad noogu iman haysaan khalaqnaakum aan idiin abuuray awala maratin, markii ugu horraysay. Wa taraktum, waxaad kaga soo tegaysaan, maa shayga khawalnaakum aan idin siinay waraa'a duhuurikum, dhabarkiinna gadaashiisaad kaga soo tegaysaan oo adduunyadaad kaga imanaysaan. Wamaa naraa, mana arkayno, macakum idinka miciinna, shufacaa'akum, kuwii idiin shafeecayay ee aad dhihi jirteen waxaan u caabudaynaa, waxaan rabnaa maalinka qiyaamo Ilaahay inay nooga shafeecaan. Ilaan gaaladu markii la yidhaahdo war waxaan maxaad u caabudi, maxay dhihi jireen? Ilaa liyuqaribuunaa ila Allah, waxaan rabnaa Ilaahay inay nooga shafeecaan bay dhihi jireen asnaamta. Wixiina Alla wuxuu leeyahay wamaa naraa, ma arkayno, macakum miciinna, shufacaa'akum, idinka kuwii idiin shafeecayay, aladiina kuwaasoo zacamtum Aad ku andacoon jirteen oo aad sheegi jirteen annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u shirke inay yihiin oo Ilaahay ay shirke kula yihiin cibaadadiinna, Ilaahay inay cibaadadiinna shirke kula yihiin kuwii aad sheegayseenna ma arkayno. Laqad taqataca waxaa go'ay baynakum idinka baynkiinna alwaslu xidhiidhkiibaa go'ay. Wadalla waxaa ka dhumay cankum xaggiinna maakiibaa ka dhumay kuntum aad ahaateen tascumuuna kuwa sheegta oo ku andacooda. Wix alla wixii oo Ilaahay laga daba tuurayey markaa waxaa weeye xidhiidhkii wuu go'ayaa waana la waayaya. Wallahu aclam.